Munaasibadan uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadaasi waxay ka qabsoontay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ka warramay sidii wanaagsanayd ee wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi uu wasaaradda uga howlgalayo, halka uu wasaaraddana ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dhowaanta loo magacaabay. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay salaadiin ay ka mid ahaayeen Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiire, Suldaan Siciid Boqor Maxamed Boqor Axmed, Suldaan Cali Yuusuf Badda Casa iyo Siciid Seenyo oo dhammaantood ku tilmaameen shakhsi howlkara. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Jaamac Warsame. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaad iyo howlaha guud iyo guriyeynta, waxaanay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi Mudane Boos Mire Maxamed ay ku tilmaameen wasiir howlkara, iyadoo haatanna wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi uu yahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaanay u duceeyeen wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland inuu eebbe xilka ku asturo. Cali Jaamac Faarax Bureed, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Somaliland, iyo Axmed Cabdi Jaamac Falaaye, barasabka gobolka Sanaag, oo iyaguna munaasabadaasi uu xilka kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhiggu hadal ka jeediyey, ayaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhig waxay kula dardaarmeen inuu si xilkasnimo ah uu guto hawsha qaranka ee loo igmaday. Boos Mire Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, iminkana ah wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Wasaaraddana tegay kuwii furay baan ahaan ugu horreeyey ee la wareegay cashuur qaadis ee maaliyadda. Intaasoo wasiir iska soo kay bedeshay. Waxaan marlabaad u mahadnaqayaa madaxweynaha ii magacaabay wasiir dowlaha maaliyadda oo waxaa wasiirkayga wasaaradda maaliyadda.
Maxamuud Jaamac Warsame Cali, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si daacada oo dadaal ku dheehan yahay uu gudan doono xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday.
Waxaa farxad weynii ah xilkan maanta aan halkan kula wareegayo inuu ii magacaabay oo ii gartay madaxweynaha qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo. Madaxweynaha waan ku hambalyeynayaa, waan ku bogaadinayaa, mahadaad u ballaaranna waan ugu hayaa. Waxaa kale aan madaxweynaha mahad labaad mar labaad ugu hayaa inaan maanta imaado wasaarad dhisan tala ahaan, tayo ahaan iyo tamar ahaanba.
Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo madashaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waa nin intii Ceerigaabo degan ama gobolka Sanaag ku noole ay garanayso, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday dad waaweyn tahay intaba. Waa nin hawlkar leh, waa nin caqli badan oo runtii wax dhegaysta, waa nin aan hubo halkii wasiirku lahaa halkaaga adkayso inuu adkaysanayo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami.
Ninka dhallinyarada ah oo wasiir ku-xigeenka laga soo dhigay, sidaa hadda matalan aqlabiyadda dhallinyaradu ugu faraxsan tahay, runtii waa si la rabay oo tallaabo fiicana. Anigana layga waanin maayo, laygana wacdiyi maayo, recommendationna ugama baahni. Waa nimaanu isku degaanahay, waa nimaan hore inta aanan dhallinyarada aqoonin gurigiisaan aqaan, gurigaygu yaqaan.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa si rasmi xilkii ula wareegay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Maxamuud Jaamac Warsame.